بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 161aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii shanaad ee Suurat Alacraaf. Markii aayadihii hore Ilaahay uu ku soo sheegay waciidka ay leeyihiin iyo wacdiga ay leeyihiin labada qolo oo lasoo sharxo, muuminiinta iyo kuwii mushrikiinta ahaa, baa hadda hadalkan halkan ka bilaabanayo oo aayadan ku saabsan wuxuu ku noqonayaa qowlkii Ilaahay uu yidhi: waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Tii baa laga hadlayaa, baa gadaal loogu noqdo, iyadoo ujeedku tahay gaalada in kufriga laga cabsiiyo, maadaama waxaanu u diyaarsan yihiin oo kufrigii ay ka ratimayaan. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman kumaa adlamu dulmi badan, miman qofna cidna ka dulmi badan, iftaraa abuurtay oo faafrikeeyey, calallaahi Ilaahay korkiisa, kadiban been ku faafrikaystay oo ku samaynaya, ow kadaba ama beeniyey, biaayaatihi Ilaahay aayadihiisii beenshay. Labadaa sifo cidda ku kacday cid ka dulmi badanoo Ilaahay ma jidhuu yiri. In been Ilaahay loo nisbeeyo, waxaan jirinna in laga abuuro, wixii jirana la beeniyo. Ulaa'ika buu yidhi Ilaahay, kuwaasu yanaaluhum waxaa gaarahaya, nasiibuhum wixii ayaga ku soo aaday ayaa gaarahaya, min alkitaabi wixii la qoroo Ilaahay qadarayna uga soo aaday. Wixii la qoroo Ilaahay uu qadaray oo looxul maxfuudka lagu qoray oo cilmigiisa kusoo hormaray, intii Ilaahay uga talagalay oo ku soo aadi lahayd gafi mayso, waa gaaraysaa, oo ah arsaaqdii loo qoray helayaan, acmaashii loogu talagalay samaynayaan, muddadii cumrigooda ahaana waa ku gaarayaan adduunyada. Xataa idaa markii buu Ilaahay yidhi, jaa'athum ayaga ilaa markay u timaado, rusulunaa kuwii aan soo dirnay oo malaa'igta ahayd markay u timaado, yatawafawna xaalay rusushaasu hum ayaga oofsanahayaan oo nafta ka qaadayaan, qaaluu markaasay rusushu ayaga waxay ku dhahaysaa: aynamaa shaygii meeyey kuntum aad ahaydeen, tacbuduuna in tadcuuna inaad caabudaan, min duuni illaahi Ilaahay sokodiisana xaalay yihiin aada caabudayseen oo keyrkiisa ay yihiin, waa idinka difaacaan oo maanta inay baajiyaan oo wax inay qabtaan. Saa markay ku dhahahayaan way yacni ku canaananayaan oo waa lagu ihaaneynayaa. Qaaluu markaasay Ilaahay wuxuu yidhi waxay dhahahayaan kuwa kufaarta oo xilligaa nafta laga qaadayo oo hadalkaas la dhahahayo baa waxay leeyihiin: dalluu waa dhumeen kuwaan caabudi jirnay, cannaa annaga xaggayga waa ka dhumeen, fara kuma hayno, ma aragno. Saasay leeyihiin. Wax maanta ay nagu tarahayaan lama arko. Washahiduu buu Ilaahay yidhi marka waxay ku markhaati fureen, calaa anfusihim naftooda korkooda waxay ku qireen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalaa inay ahaayeen bay naftoodii Ilaahay ku qirayaan buu yidhi xilligaas, oo ma inkirayaan inaysan wax uga oolinna wuu sheegayaa. Maqsuudka marka aayaddaasu waxa weeyaan In kufrigii la yska cabsiiyo, oo markii la sheegay waxyaabaha kufriga ka imaanahaya, qofka caqliga leh muxuu marka ku fekeraya? Alla ilahay hadduu dhibkaas uu leeyahay, bal feker oo fiiri oo adilada baar oo ciddii marka ku qancisa raac, ee taqliidka iyo saasaan arki jirin iska dah, saasaa kusoo dhacaysa. Xikmadda marka aayaddu waa saas bay si guud. Udkhuluu buu markaa Ilaahay yidhi. Labadan aayadood marka oo aayaddii hore daba joogtaa, qaala udkhuluu, waxay ka mid yihiin gaalada xaalooyinkoodii sharxitaan la sharxahayo baa lasii faahfaahinaya, oo waxaa lagu sharxahayaa inuu Ilaahay naarta gelinayo. Ujeedkuna maxay tahay? In la iska cabsiiyo isla kufrigii weeyaan xaaladu, oo cidda la raacayo iyo taqliidka adoon wax iska hubinin inaad tidhahda saasaan anigu hebel ku raacahayaa, aadan naftaada adigu badbaado u baarinin, taasaa la iska cabsinaya. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu dhahahayaa qiyaamada ku dhahaya, udkhuluu gala. Marka waxay la kulmayeen markay dhimanayeen waata la soo sharxay, qiyaamadina waata. Udkhuluu gala fii umamin, ummado dhexdooda xaalaad ku sugan tihiin, ummadahaasoo qad khala tagtay, ummadahaasoo min qablikum adinka hortiina ku sugnaa, ummadahaasoo min aljinni jin iyo wal insi iyo bini aadan intaba ah, kuwaas dhexdooda xaal aad tihiin fi naari naarta gala. Saasaa Ilahay ku dhahaya, idinkoon keligiin ahayne ummadihiina ka horreeyey oo nooc kasta lahaa oo gaalada ahaa adinkoo la jira naarta gala. Kullamaa buu yidhi marka Ilaahay, mar kastoo dakhalad ay gasho ummatun, ummadu markay gasho naarta, lacanat midaas naarta gashay waxay lacnaysaa ukhtahaa, midii walaasheed ahayd oo gaalnimadan kula mid ahayd oo kasii horreysay oo naarta uga horreysay bay lacnaysaa, lacnadaysaa. Tii dambe baa tii hore lacnadaysaa. Oo halkaa waxaa ka muuqanaya naarta qiyaamada gelitaankeeda gaaladu ay gelayso inaysa hal mar ahayna ku kala horeynayso. Xataa idaa buu yidhi marka Ilaahay, xataa wahta midu midii ka horeysay lacnadaysaa, xataa idaa markii iddaarakuu ayaga dhan iska daba tagaan, fiihaa jannada fiigeeda markay isku haleelaan oo isugu dhex tagaan oo isaga daba tagaan, fiihaa naarta dhexeeda ay isaga daba tagaan, jamiican dhammaan xaalay yihiin, ilaa qolaba marba way soo gelaysay, markii lagu wada dhammaado bay qaalad waxay dhahaysaa buu Ilaahay, ukhraahum ummadahaas kuwoodii dambeeyey baa waxay leeyihiin, ummaddii ummadahaas ka mid ahaydoo dambeysay oo kuwa kale taabiciinta u ahayd bay waxay ku dhahayaan liuulaahum, kuwa ummadahaas kuwoodii horreeyey bay waxay ku dhahayaan oo baadida ku hogaaminayey, rabbanaa, kuwaas arrintooda ayagoo ka hadlahaya bay dhahayaan. Qaalat waxay dhahaysaa ukhraahum ummadahaas midoodii dambeysay, liuulaahum ummadahaas midoodii horreysay darteed bay waxay u dhahahayaan iyagoo kuwaas ka hadlahaya Ilaahayna la hadlahaya bay waxay leeyihiin rabbanaa bay dhahayaan sidan, rabbanaa rabbigayow, haa-ulaa'i kuwaanu adalluunaa annagayna dhumiyeen, fa aatihim ayaga marka waxaad siisaa cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan la laalaabay, cadaabkaasoo min annaari naarta ka mid ah sii. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi likullin mid kastoo adinka in ka mida waxaa u sugnaaday ayaga iyo adinkaba dicfun laalaab baa u sugnaaday, midaan cadaabkiisu shiddo ku filnayn oo uusan badnayn laynkuma arko. Walaakin laa taclamuuna, laakiin weynan ogeyn, ama walaakin laa yaclamuuna, waysan qolo kasta taaba ogeyn in mid kastaaba dacfigaa u sugnaaday ee waxay is leedahay kaaga unbaa u daran.
Wa qaalat, waxayna dhahaysaa buu Ilaahay yidhi, uulaahum, ummadahaas kuwoodii horreeyo ayaga u jawaabaya, liukhraahum, kuwoodii ummadaha dambeeyey oo ayaga saa ku eedeeyey, waxay ku dhahahayaan laftooda la khidaabayaan: famaa kaana lakum, adinka inayma sugnaanin, calaynaa, korkayaga idinkuguma sugna, min fadlin, haba yaraatee wax fadli ah iyo ziyaado ah oo aad nagu leedihiin ma ay jidho. Oo macnuhu wuxuu markaa noqon karaa wax annagu aan fadiilaahood nagu lahaydeen qofkii ilaa ku raaca oo adiga kugu daydaa waa qof amaal kugu leh, namiina raacin baa marka warka xaasilkiisu noqonaya. Sababtu ayna noo raacin waxa weeyaan baadida adinkaa khiyaarkiina ku doortay, saa cilmi inimaana sheegayn, idinkumaana qancinayn, waa iska kaaga taqliidsateen, saan u gaalownay adinkuba adinkuna u gaalowdeen, waxba ismiina dhaamin. Faduuquu buu yidhi marka Ilaahay, waxaa dhadhamisaan, dhammaantood baa lagu wada leeyahay, alcadaaba dhadhamiya, bimaa shaygii sababtiisana ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, tagsibuuna, inaad kasbanaysaan. Labadan marka aayadoodu waxay si guud u faa'iideynayaan in qofka laga cabsiiyo inuu qofka indhala-aan isaga raaco, xaqi inuu qofkii fiiriyaa laga rabaa. Sababta ay saas kaaga digaysa aayaddu maxay tahay? Hadhow baa qofkaad baadil ku raacday kaa beri noqonaya. Haddii laguu sheegay qofki inuu kaa beri noqonahayo, marka waxaa lagugu soo gudbiyey haddeer baadil ha ku raacina, haddeer wax iska fiiri. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu, hadalkii gaalada waciidkoodii laga hadlahayey baa halkan lagu dhamaystiray. Markuu Ilaahay soo cadeeyey inay naarta ku waarayaan, uu halkan wuxuu ku sharxay habka ay naarta ugu waarahayaan baa Ilaahay sheegay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina wixii kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayadahayagii beeniyeen, wastakbaruu, kibreenna, canhaa, aayadii xaggooda ka kibreen oo iimaan ay rumeeyaan iskala weynaadeen, laa tuftaxu lahum, ayaga loo furi maayo, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda looma furahayo. Oo samada albaabadeeda loo furi mahayo macnaheedu waxa weeyaan acmaasha ay samaynayaan acmaal saalixa mahano la aqbali mahayo. Ilayhi yascadu lkalimu tayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Ruuxdooda markii la qaadana, sida muuminiinta ruuxdooda malaa'igta qaadaa ay samada loogu furo, ayagana loogu furi mahayo. Walaa yadkhuluuna, hadhow aakhirana ma ay gelayaan, aljannata, jannada geli mahayaan, xataa ilaabaysan gelayn, yelija uu ka galo, aljamalu, awrku, fii sami alkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda ilaa uu ka galo. Cirbad daloolkeeda oo intaa wax ugu cariirisan ah inuu galo rati oo ah xoolaha masalan dadku isticmaalaan, Carabta oo kaleeto waxa ugu weyn ah bini aadamku u isticmaalo, inuu galaa cirbadiyo daloolkeediina inteedii la egyahay, ratigiina intiisii la egyahay inuu galaa waa mustaxiil. Marka waxaa mustaxiilka ah oon caqliga geli karinu inay dhacaan bay inay janno galaan ku xirantaha. Wax mustaxiila wixii aan dhici karin wixii lagu xiraana waa ma dhici karaan. Say marka naartii kuwaaritaankoodu qaabkuu yahay buu Ilaahay sheego oo muddo dheer maahane waa ku quuso oo weligaa ku jir weeyaan. Wakadaalika buu yidhi marka Ilaahay, sidaas oo kale abaalmarintaas kuwaas aan ku abaalmarinay oo kalea najzii ku abaalmarinaynaa almujrimiina, kuwii dambaabay oo gaalnimo ku dambaabay. Waxay taasu tusinaysaa sababta loo ciqaabay inay tahay ijraamka iyo dembiga ayagu geystay. Lahum, haddana wuxuu Ilaahay sheegay abaal kaloo ay leeyihiin oo kii kale kana ahayn iyo ciqaab kaloo leeyihiin. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: lahum, ayaga waxaa u sugnaaday kuwaas aayadaha beeniyeen oo iska kibriyeen, min jahannama, jahannama xaggeeda waxaa uga sugnaaday naarta, mihaadun, gogolo baa uga sugnaaday, firaashyaal. Wa min fawqihim, ayaga korkoodana waxaa ku sugan qawaashin, waxyaabo daboolahaya oo korka daboolaya. Macnuhu marka waxa weeyaan naartu way hareereynaysaa, kor iyo hoosba way ka jidhaa.
Meelay u furan lama arko. Wakadaalika sidaasoo kalean Ilaahay wuxuu yidhi najzii ku abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwii dulmiga sameeyey xadgudbay, saasaan ku abaalmarinaynaa. Marka waa dulmigoodii waxaa ciqaabkaa keenay, waana ijraamkoodii waxaa ciqaabkaas keenay, sifaadkaas Ilahay ku sifaysnay. Markuu Ilaahay uu sheegay marka waciidkii kaafiriinta iyo wuxuu aakhire ugu diyaariyey, buu wuxuu raaciyey muuminiinta wacdigoodii markaas iyo wuxuu Ilaahay u diyaarshay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeenoo wacamiluu saalixaati, acmaashii wanaagsanna sameeyeen, laa nukallifu, annagu maba kallifno, nafsan, naf kumaba kallifno, ilaa wuscahaa, wixii ay awooddo u fudud maahane, wax kalaba kuma kalifnee. Ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljannati weeyaan, jannada kuwa u saaxiiba weeyaan. Hum ayaguna khaaliduuna fiihaa, jannada fiigeeda kuwa ku waaraya weeyaan. Wanasacnaa, markuu Ilaahay yidhi kuwii iimaanka yeeshay acmaal saalixaana la sameeyey, acmaashii saalixad ahayd maadaama lagu qayday acmaashii armay adkaataabaa meesha iimaanka dhaha. Markaasuu Ilaahay jumladan keenuu yidhi wax ay awoodo oo weliba u fudud waxaan ahayna maba aanan ku kalifin. Wanasacnaa buu yidhi Ilaahay, marka waxaan siibnay oo siibi doonaa, maa shaygiina waan siibaynaa, wax alla wixii fii suduurihim, kuwaa muuminiinta ah oo jannada aan gelinayno qalbiyaalkooda waxa ku sugan oo dhan baan siibaynaa, oo min qillin, cuqdad ah, waxaas qalbiyaalkooda ku jira ayagu ay isu qabeen ah waa baabi'inayna. Sidii gaaladu u kala beri noqonaysay ayagu noqon mahayaan, waa isjeclaanayaan. Tajrii, waxaana qulqulaysa, min taxtihim, ayaga hoostooda, alanhaaru, webiyaal baa qulqulayaan. Wa qaaluu, waxayna leeyihiin: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa ammaan iska leh, alladii, allahaasoo, hadaanaana hanuuniyey, lihaadaa, kan noo hanuuniyey iimaankan iyo camalkan saalix ah oo jazihiisa saa noqday. Wamaa kunnaa, annagu mana aana ahayn, linahtadiya, inaan hanuunayno, lowlaa an hadaana Allaahu, Ilaahay uuna hanuuniyo ma ahaateene. Haddaysan jiri lahayn Ilaahay inuuna hanuuniyo, anagu kumaana hanuunin. Laqad jaa'at bay leeyihiin ayagii hadalkoodii baa socda, waxaa timid wallee rusulu rabbinaa, rabbigayaga rusushuu soo diray, bilxaqi, xaq bay la yimaadeen, wixii ay noo sheegi jireen soo tan aan hadda taagannahay. Alla ilaah wixii waa kan. Wanuuduu buu yidhi Ilaahay, waa loo dhawaaqayaa dadka muuminiinta, an tilkum uljannatu baa loogu dhawaaqayaa, an xaalku inuu yahay baa loogu dhawaaqayaa, tilkum, warhoy midiina midaasu aada u bogsan tihiin, aljannatu weeyaan, uuristumuu, adinka waa layni dhaxashiyey, haa jannadaasaa layni dhaxashiyey, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, inaad samaysaan sababtiisaana laydinku dhaxashiiyey. Sadaqa Allahu alcadiim. Faman adlamu miman faman ay laa axada, sidiisiibuu ku fasiro isfahamtu waa inkaar. Laa axada adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, been buu Ilaahay ka sameeyo oo binisbati shariiki, inuu shariik Ilaahay u nisbeeyey, walwaladi, iyo walad, ilayhi, Ilaahay inuu nisbeeyo, saasuu been uga sheegay. Aw kadaba biaayaati alqur'aan. Laba sifaa marka halkan lagu sheegay, oo labadaa sifa marka maxay yihiin? Midu waa wax jira in la beeniyo, wax xaqaa in la beeniyo, midna waa waxaan jirin in la abuuro. Waana labada sifo oo halista ah. Cid wuxuu yidhi Ilaahay wixii xaq ahaana inkiraysa, wax aan jirinna abuuraysa, cid ka dulmi badana ma jiro. Ka hore waxaa soo gelaya shariik buu Ilaahay u nisbeeyey sida uu sheegay, oo ama asnaam ha noqdeen ama xidiga ha noqdeen. Waxaa soo gelaya kuwii albanaati walbaniina lilaahi tacaala u sugay, muxuu yidhi binisbati shariiki walwaladi ilayhi. Waxaa kaloo soo gelaya man adaafa alaxkaama albaatilata ila Allahi tacaala, axkaam baatila qofkii Ilaahay u tiiriya asaguna oo le waxaan Ilaahay baa jideeye aan jirinin, intubaa soo gelaya. Midka dambena muxuu yahay? Wuxuu xaq ahaabuu inkiray, qur-aankii ha noqoto, Nebinimadii nebiga suuban ha noqoto, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa marka Ilaahay yidhi: ulaa'ika yanaaluhum yusiibuhum nasiibuhum xaduhum, waxay ku soo aadaya dheeftoodii, waxay yacni qayb u helahayeen, min alkitaabi mimaa kutiba lahum, wixii fi lawxi lmaxfuudi loogu qoray na uga soo aadayay, oo min arisqi ah waxaas loo qoray nasiibkaasu, walajali iyo cumrigii ah, wagayri daalika iyo intaas waxaan ahayn ohoo maca keyrkii soo gelaya acmaashi. Halkaa marka laba tafsiir bay culimmadu ku leeyihiin. Cibaarada hoose, cibaaratu lkhaazina: wakhtalafuu fi dalika anasiibi calaa qowleyn, axaduhumaa ana almuraada bihi alcadaabu almucayanu lahum fi lkitaab. Waxaa laga wadaabaa qola tidhi waa cadaab la cayinay oo ku qornaa filkitaabka, waa saas filkitaab. Cadaabkaasu marka muxuu yahay? Isku khilaafeen qoladaas. Xasan iyo Sudi waxay yidhaahdeen: maa kutiba lahum min alcadaabi waqudiya calayhim, oo ah min sawaadi alwujuuhi wa zurqati alcuyuun, inay wejiyaalku madoobaadaan, indhuhu cagaartaan, oo Qur-aanka lagu sheego aakhira ku imanaya. Ibnu Cabaasna wuxuu yihi, Sayidunaa Cabdullahi ibnu Cabaas, fii riwaayatin canhu, halkaa kayfada waa ka hoos ka saxay, uu yidhi: kutiba liman yaftari, waxaa loo qoro calallahi ku been abuurtay kadiban ana wajhahu aswadu. Waqaala Zajaajuna wuxuu yidhi: huwa almadkuuru fii qowlihi faandartukum naaran taladaa, iyo qowlkiisa id ilaqlaalu fii acnaaqihim. Waa meelahaas waxaa lagu sheegay yidhi. Waxyaabahaasaa nasiibuhum min alkitaabi calaa qadri dunuubihim. Qowlka thaaniga ah muxuu yahay? Ana almuraada binasiibi almadkuuri fi lkitaabi huwa shayun siwa alcadaab, waa waxaan cadaabka ahayn. Waa tafsiirkan uu mari doono. Markaas iyaguna aaraa kala duwan ku sharxeen. Faqaala ibnu Cabaas radia allaahu canhu fii riwaayatin ukhraa canhu, midta torobaatii lasoo sheegay: man camila khayran juuziya bihi waman camila sharan juuziya bihi. Hadday camal ay sameeyaan shar iyo hadday camal xumaan sameeyaan wax u qornaa. Qataadana wuxuu yidhi: jazaau acmaalihim alatii camiluuhaa. Waqiila macnaa dalika yanaaluhum nasiibuhum mima wuciduu fi lkitaabi min khayrin aw sharin, qaalahu Mujaahid. Rabiic bnu Anas wuxuu yidhi: yanaaluhum maa kutiba lahum fi lkitaabi min alrisqi wakaas. Waqaala Muxamed bnu Kacbin alquradi: camaluhu wa risquhu wa cumruhu weeyaan. Waqaala bnu Zaydin: yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi min alacmaali waalarsaaqi walacmaali, waa un intii uu Maxamed bnu Kacb sheegay. Faidaa faraqa hada, hadduu dhammaado, jaathum rusulunaa yatawafawnahum. Wasaxaxa Atabariyu hada alqowl alakhiir. Qowlkaa dambe waa midka uu maray mufasirkaanu Suyuudi, kaasuu rajaxay. Sababtu muxuu u rajaxay marka? Wuxuu yidhi: in Allaha tacaala atbaca dalika, wuxuu raacsiiyey biqowlihi xataa idaa jaathum rusulunaa yatawafawnahum. Wax tawafigii iyo oofsigii la oofsado oo ay dhintaan kasii horeeya inay wixii hore ahaayeen baa meesha ka muuqanaysa. Fabaana waxaa caddaaday ana aladii yanaaluhum waxa gaarayaa huwa maa qudira lahum fi dunyaa, inuu yahay wix adduunyada loogu qadaray markaas, ilaa waa tawafigii wax kasii horeeya. Hadduu dhammaadana tawafathum rusulu rabbihim. Faa'iido kalena waa ku jidhaa in iyadoo taasu ay rajaxayso tafsiirkaas baa haddana faa'iido kalena ku jidhaa in saa lagu fasiriyo. Qaala alimaamu Fakhrudiin wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa inamaa xasala alikhtilaaf, horta ikhtilaafki wuxuu u xasiluu yidhi lianna lafda nasiibi mujmil muxtamilun likulli lwujuuh, saa nasiib horta inta dhan waa ixtimaala. Wa qaala bacdu almuxaqiqiin, weli waa warkiisii waxa socda, waxay dhaheen buu yidhi: xamluhu cala alcumri warisqi awlaa, in cimriga iyo risqiga lagu xambaaro baa haboon. Waxay u habboon tahay liannahu tacaala bayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey annahum wain balaquu dalika almablaqa alcadiim, meeshaas weyn oo la gaarayba ha gaareen oo kufriga heerkaasba ha ka gaareen, saasay tahay fa inahu laysa bimaanicin an yanaalahum bimaa kataba lahum, Ilaahay wuxuu u qadaray inuu gaarsiiyo min risqin wa cumrin atafadulan min Allahi tacaala likay yasluxuu wayatuubuu, say u hagaagaan u toobad keenaan. Qur-aankii ilaa dacwu ahaaye taasuna waa ku jira. Xataa idaa jaaءathum rusulunaa ay ilmalaa'ikatu yatawafawnahum, xaalay oofsanayaan, qaaluu lahum, malaa'igtaasaa ayagii ku dhahaysa tabkiitan, ceebayn bay waxay ugu dhahaysaa iyo ku adkayn hadalkii lagu adkaynayo, aynamaa kuntum tadcuuna tacbuduuna min duuni illahi, saasay ku dhahaya. Haddii marka lagu fasiro tafsiirkaas la yiri wax waa roon yahay, yatawafaana sideedii bay ahaanaysa, macnaheeda caadiga yeelanaysa. Haddii laakiin kii kale lagu fasiro nasiibkaas waa cadaab aakhira laga dhigo, yatawafawna maxay markaas soo baxaysa? Ilaa waa intaan naartii la geyno qaala adkhulu waa soo socota ayadu. Waxay marka qoladaas ku fasirhayaan saas dhahahayaa.
Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, markay u timaado oo awal cadaabkoodii wixii nasiibkii lagu lahaa baa gaaraya, oo waa muxuu ahaay aakhiro dhexdeed, kuwa wujuuhda inay madoobaadaan oo zurqatul cuyuun iyo markii lasoo xashrinayo sidii suuratu Daaha ay ka khasaynaysay. Haye, markaas halkaasoo laga sii kaxayn mahayo. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, markay u timaado, halkaa ugu timaado, yatawafawnahum, xaalay wafaagii dhammaystirayaan, rusushaa dhammaystirayso, tiradoodii bay dhammaystiraysaayoo mid kamida ka tegi mayso. Saasay kuwaas ku fasirayaan tafsiirkaana. Qaaluu, markaa waxay leeyihiin, dalluu qaabuu canna, waa naga qarsoonaadeen, falam narahum, maana arkinin. Macnuhuna waxa weeyaan aawaye, yacni mayma fayamnacuunakum mina, ma inay difaacaan. Su-aashaanu marka waxaa la yidhi jawaabtan waa jawaaba min xaysu lmacna, xagga macnihii baa laga bay ku jawaabeen, muraadkii un lalahaa, laa min xaysu lafd, haddii lafdiga laga eegmayo. Saa su-aashu makaan bay ku dhacday, eyna aawaye, eyna maxay macnaheedu yihiin? Halkeebay joogaan weeyaan macne, halkeebay joogaan. Jawaabtii marka maxay noqon lahay? In la yidhaahdaan hum fi lmakaani alfulaaniyi, meel heblay ku sugan yihiin. Marka macnihii baa la aado, markii la yidhaahdo qof adigoo ciqaabahaya, marka haddana qofkii muxuu ahaayey ku diganahaya aad tirahda aaway midkii dadka kugu soo dirhayo kusoo salladay, meh kama wadid meeshuu jooga ii sheeg, wuu fahmaya. Maxaad ka wadaa? Ma wax kuu qabto, ma wax kuu qabto, maxay maanta kaa tari karaan, maxay kugu awoodaan? Jawaabtii marka saas, fadalluu cana washahiduu calaa anfusihim, waa hadal bilaabanayo, wuxuu ku cadfan yahay qaaluudii jawaabta. Qaaluu saasay dhahayaan, washahiduu wayna markhaati furayaan, ee kuma cadfana dalluudii, kuma cadfana dalluu cannaa bay naga dhumeen. Washahiduu calaa anfusihim, ayagaa naftoodiina ku markhaati furay kuwaan caabudi jirnay annahum kaanuu kaafiran, muraadkii maaha. Warkaana waa dhahayaan, waana ku markhaati furay naftoodii. Qaala tacaala, ilaahay markaa wuxuu yidhi, waxaa ilaahay ku dhahayaa lahum yowma alqiyaamati, waxaa ilaahay ku leeyahay kuwa muftariinta ah: udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni walinsi fi nnaari du mutacalliqun bidkhuluu bay horta ku xiranta, udkhuluu fi nnaari gala. Fii umamin marka fiidii in sideeda loo daayo na waa la sheegaa, waa tafaasiirta mid ka mida, iyo in bicnaa maca laga dhigo. Hadii maca laga dhigo wuxuu noqonayaa udkhuluu fii umamin maca umamin, ummada macooda xaalaa tihiin adinkoo jamaacooyin kale la socda, oo qad khalat min qablikum min aljinni walinsi, saddexdaba umaminta ka sifee, qad khalat iyo min qablikum iyo min aljinni walinsidaba, markaas fi naari kala. Haddii la yidhaahdo oo fiidiina markaa bimacnaa maca in loo isticmaalaa way dhacdaayo, majaaskaas loo isticmaalo. Haddii fiida sideeda loo daayana waxay noqonaysaa udkhuluu fii umamin, ummada dhexdooda adinkoo ku sugan, fii khimaarihim wa cidaadihim. Maxaa laga wadaa? Waa ka tirsantihiin, ee ummadda walbaysan weel la dhexgalahayo ahayn oo daraf xaqiiqa aysan ahayn. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa buu yidhi in la yidhaahdo fi naari waxay ku tacalluqday udkhuluu fii umamin, ayada ku tacalluqda laba xarfu jar oo isku macno ah, inay oon bedelna ah kala ahayn, iskuna cadfanayn, inay hal caamila kuwada tacalluqaan waataan la ogolay. Marka hala kala bedelo buu leeyahay markaas. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha allatii qablahaa lidalaalihaa biha. Ummad midaas kaleeto, kulamaa dakhalat ummatun, markastoo annaar ay gasho, lacanat ummadii gashaybaa ukhtahaa, tii walaasheeda lacanaysa. Ukhtadii wuxuu ku fasiray allatii qablahaa, midii horteeda ahayd, lidalaalihaa, baahideeda daraaddeedna ugu walaal ahayd ummadan dambe ay baadiyowday, bihaa, ummadaas horena sababteeda ay ku baadiyowday. Hadalkiisii marka wuxuu noqonayaa waa qoladii ayaga ku baay way ka horeeyeen. Muxuu uga wada baahidan kuwaanu ku sugan yihiin oo kale hortood ku sugnaayeen, ayagaana ku hogaamiyey baahidaas. Markaasay waxay soo baxaysaa in la yidhaahdo mushrikiintii nooceedii, kuwii ku noocaya mushrikiinta lacnaday, yahuudi yahuuday lacnadaysaa, wanasaara nasaaraa bay lacnadeen, wasaabi'uunana asaabi'iina, walmajuusuna almajuusa. Taasuu marka noqonaya.
Oo markaas lacanat ukhtahaa allatii qablahaa dalaalkan lidalaalihaa bihaa waa ka iyaday ku dhuntay. Ama in laga wado allatii qablahaa midii walaasheed ahaydoo maxay walaal ugu tahay? Waa fi dukuuli, gelitaankii bay walaal ugu tahay ay naarta gashay. Xataa ida daarakuu talaaxaquu. Idaarakadu waa un tadaarakadii la yaqaanay oo iclaalkii la yaqaanay oo aan qur-aanka in badan kusoo marrin lagu sameeyey, sarfigana lagu yaqaanay. Markay tadaarakuu talaaxaqu waa kaas, way ishaleeleen, waa isku soo gaareen, waa isugu yimaadeen. Fiihaa jamiican qaalat ukhraahum wahum alatbaacu liuulaahum ay liajlihim wahum almatbuucuun. Midda hore koobaad ukhraadii waa mu'anas, marka ma aakhar bay mu'anas u tahay mise aakhir bay mu'anas u tahay? Haddaan idhaahno aakhir bay mu'anas u tahay, maxay noqonaysaa? Ukhraahum ummadii dambeysay bay noqonaysaa. Haddaan idhaahno aakhar oo khaadii kor dhigan tahay mu'anas u tahana, ukhraahum ummadii midoodii kale oo tan keyrkeed ahayd bay noqonaysaa. Labadaa macna markaa ogaatay asalkii inuu yahay, midda maanta loo jeedaa kuu soo baxaysoo ah inay tahay midii dambeysay, tii dambeysay ma aakhir mu'anaskeedii, ileen tanay ka dambeysay waa midii ka daba timid oo baayida uga dayatay, waa kuwan eedaynaya. Maxay marka uga dambeysay? Atbaac bay u yihiin oo kuwaasay matbuuciin ahaa. Wahum alatbaacu waa ka markaa ku fasiray. Liulaahum waxay markaa ku leeyihin liajlihim buu yidhi. Laamtu yacni laamu tabliiq maahan. Markaad tidhahdo qultu lizaydin, waxaan ku idhi ifcal kadaa, waxaa samee, laamtii waa laamu tabliiq oo qofka hadalka gaarsiinayso waxa ku lahayd laftiisaad gelisay. Tanu laamu tabliiq maahan oo hadday taas yacni tahay waxay noqon lahayd ummadii dambaa hadlaysa, liuulaahum bay la hadlaysaa oo warka ku dhahaysaa, ayadiina la hadli maysa, waa rabbanaa waxay la hadlahayaan waa Ilaahay. Marka waa kaa yiri liajlihim waa tacliiloo qaalat ukhraahum baa waxay dhahaysaa liuulaahum kuwoodii ka horreeyey dartood waxay u leedahay, yani fii sha'nihim, ayagoo kuwa arrintooda ka hadlahaya bay waxay leeyihiin oo matbuuciinta rabbanaa haaulaa ilaa akhiri. Adalluunaa kuwaana ilaahuna dhumiyeen bay leeyihiin. Waxay marka ku dhumiyeen lababa waa noqon kadhaa baa la yidhi, inay dalaalkii iyo baadidii ugu yeereen, saas waa ku dhumin karaan. Inay xaqii ka qariyeen waa mid. Waxay kaloo ku dhumin karaan inay intay ayagu kuwaanoo sida ah arkeen ilaa ay maadaama ay ama ka sharaf badnaayeen ama ay ka horreeyeen ayaguna sidoodii oo kale yeela is yidhahdeen, labadaba waa dhici kartaa. Waana dhumiyeen. Fa aatihim cadaaban ducfan mudacafan, ducfantii buu marka fasiro. Muxuu ku fasiray? Mudacafan buu yidhi. Ujeedkiisu waxa weeyaan waa ka hoos ku dha ashaara bihi ilaa ana almuraada bidacfi hunaa tadciifu shay wa ziyaadatuhu ilaa maa laa yatanaha, la dicfu bimacnaa mithli shay maratan waaxidatan. Dicfiga lagama wado shaygii oo laba jeer la laabay, ujeedku ma laba jeer la laabay baan ujeedku ahay, ee muxuu yahay? Wax badan baa laga wadaa. Markaasuu yidhi mudacafan, tadciif buu markaa yani maadadii facalo ahayd buu ka keenay wasfiga mudacafan la laalaabo aada loo ziyaadiyey, ujeedkiisu waa saas. Dicfigaa laba macnaa loo isticmaala baa layidhi. Mid waxa weeyaan waa dicfu shay, shayga laban laabkiis midda la yihahdo. Marna waa laba yani asagii iyo mar kale wax la ekeliya. Marna waxaa laga wadaa ugu yaraan mar laban laabkiis ugu yaraan buu yahay, hadduu rabaa kasii bato. Kaasaa maanta loo wadaa. Cadaabkana waa cadaabkaas aan intihaada lahayn oon soo dhammaan. Qaalahu Abu Cubayd wahuwa maa yastacmiluhu nnaasu fi majaari kalaamihim wadacfu fi kalaami alcarabi almithlu ilaa maa zaada walaa yuqtasaru bihi calaa mithlayni, laguma gaabiyo, bal taqulu hada dacfu ay mithlaahu wa halaathatu amhaalihi, intaba waa noqon kara, lianna dacfa fi lasli ziyaadatun gayru maxsuuratin. Waxaa daliil u ah Ilaahay qowlkiisa uu yiri baa ku tusinhay, fa ulaa'ika lahum jazaau dacfi. Hal laban laaba laba jeer keliya lagama wado, lam yurid bihi mithlan walaa mithlayni wakaas ilaa waa xasanaad bay ahayd, ugu yaraan casharatu amhaali cashru amhaaliha buu noqonayaa. Marka Imaamu Shaafici waxaa la yidhi, yani masaladii ahayd fiqiga hadalkaasuna ka hor imaan maayo, oo ahaa hadduu yidhaahdo waxaan qofkaa u dardaaramay, qofka idhahlahayaa nasiibka uu leeyahay docfigiis baan u dardaaramay, docfigiis baan u dardaaramay, wuxuu yeelanayaa qofkan Uu dardaaramay wuxuu dhaxalkii ku yeelanayaa haday thuluthkii ka baxdo weeyaane, ama ay warasadii u ogolaatay ee intuu thuluthkii ka bixi waayey midkan waaridka ah wixii uu heli lahaa iyo intoo kale lagu daray. Hadalkaas marka muxuu u keenahayaa ducfigii inuu yahay hal mara in la laabo, iyo meeshaan ay culummadu leeyihiin luq ahaan waa saa isma diidana. Sababtu waxa weeyaan isu diidanayn, taas waa nadar kaley wadataa oo fiqi ah, oo ah mar haddii uu yidhi shaygaa ducfigiis, hadduu yidhi ducfigii muxuu ixtimaalaa hal mara, ka badanna sooma ixtimaalo, wixiina waa xoolo islaameed. Marka wixii un yaqiin ah baa laga aadaya, ujeedkiisu waa asaga ee inay masaladu ducfigu ku qaydan yahay laban laab keliya ma ahan ujeedkiisu bay leeyihiin. Waa kaa sharxaya sheekha Fakhrudiin Raazi. Ulaa'ika lahum ilaahu mudacafan min annaari. Qaala tacaala likullin minkum, mid kasta oo ini kamida, wa minhum iyo kuwaas uu horeeyey kamida, ducfun cadaabun mudacafun baasan waa isla intii cadaab badan bay leeyihiin. Su-aashu marka waxa weeyaan cadaabka see loogu laban laabayaa? Ma xaq cadaab aysan mudan miyaa la saarayaa baa su-aal noqon kadhaa. Ujeedku waxa weeyaan baa marka laleeyahay jawaabtu cadaabka wuusan soo intihoonin, waxaan soo intihoonin marka waa cadaab daran oo laalaabyaal ah wuusan soo dhammaanin, ujeedku waa saas. Wa qaalat uulaahum, waxaa Ilaahay sheegay kuwa kale say ugu jawaabeen, walaakin laa yaclamuun, bilyaai buu ku sugan yahay, wataa'i buu ku sugan yahay. Maa likulli fariiqin, qolo kasta waxay u sugnaatay may oga, oo fariiq ahaan ugu celi marka yaclamuuna ma taclamuuna khitaabkii. Wa qaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calaynaa min fadlin, annaga wax fadiilaahood nagu leedihiin lama arko. Muxuu macnaheedu yahay? Qofka hadduu taabic ahaa fadiilo waa kugu leeyahay, hadda asaga aduuba ku raacay oo kugu garbeeyey oo ku garab istaagay, markana miyna raacin baa hadalkii marka ujeedkiisu yahay. Sababtu liannakum lam takfuruu, miynan gaaloobin, bisababinaa, annaga sababteeda kumiinan gaaloobin. Fa naxnu annaga iyo wa antum sawaaun, waa simantihiin, waan simana, kuwa siman baan annaga idinku. Haddii saas la yidhaahdo, laba mid baa markaas baa la fiirin karaa. In la yidhaahdo hadalkan ay sheegayaan oy leeyihiin famaa lakum calaynaa min fadlin, wax fadiilaa nuguma lihidin, sababtuna miinan raacin annaga, saas haddii la yidhaahdo oo lagu fasiro hadalkoodiina run inuu yahay aan ka dhigayno, hadalkoodii inuu run yahay aan ka dhigno, markaas waxaan loo baahanahayaa in la tuujiyo oo seebaysan u raacin soo kuwii dhumiyey. Ilaa maxaan nidhaa dallunaa waxaa lagu fasiri karaa way iska taqliidsadeen, ayagu baadida ugu yeerin ama ayagaaba ugu yeeray baadida, intaba way noqon kartaa. Marka hadalkaanu hadduu runtood yahay famaa lakum calaynaa min fadlin intaan ku fasirnay namayna raacin, run see ku yahay? Marka waxaa la dhihi karaa liannakum lam takfuruu bisababinaa, sababteeda kumaynan gaaloobine, bal kafartum biikhtiyaarikum falaa dakhla lanaa fii kufrikum, gaalnimadiina waxba anagu faragashiya kuma lihin, ikhtiyaar baad ku gaalowdeen, inuu kumaanan kallifin, adinkaa iska kaaya raacay. Marka saa daraaddeeda waxaan anagu idinka keenay ma ahan, soo lama dhihi karo waa ka keenay, ama waxaa la dhihi karaa wayse bacda run sheegeen gaaladu, muxuu ahaayey wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, waa anagii soo marnay iyagoo been sheegayo ku dhaaranaya qiyaamada. Inay marka ka wada hadalkan way ka wadaan taabiciin noomayna ahayn, dhibkooda iska reebayaan, ka beri noqonahayaan, beenna ay sheegahayaan, ayana wax diidan male. Kaagama baahna marka inaad markaa sababaysid, iyagoo been sheegaya bay inkirayaan, saasaad ba dhihi kartaa. Faduuquu qaala lahum, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi oo wuxuu marka maray hada axadu qowleyn. Qowl kale waxa weeyaan inahu min qowli alqaadati lilatbaac, inay kuwa hogaamiyaha hogaamiyaalka ahaa atbaacdii ku dhahayaan, oo markaas qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen war annaga waxba naguma lihidine, faduuqul cadaaba bimaa kuntum taksibuun. Waana u munaasib, cadaabkii dhadhamiya, kasabkiina ku dhadhamiya, waxaa idinkaa ku kacay, annaga walbaana idinku qasbin, ama Ilaahay baa labadii qolaba ku dhahaya. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu takabbaruu canha, waa isla kuwii lasoo sheegay, falam yuuminuu biha laa tuftaxu lahum assamaau. Tufataxuna qara'a Abu Camrin laa tuftaxu bidami taa'i min fawqu iyo watakfiif. Akhawaankii waxay akhriyeen bilyaai min taxtu watakfiif laa yuftaxu, walbaaquuna bita'niisi watashdiid bay akhriyeen laa tufataxu. Marka.
Fataaniisu watadkiiru biictibaari aljamci waljamaacati. Haddii la tadkiiriyo yuftaxu la yidhaahdo, muxuu ahaayey, lahumtii waa jamac ahaan, jamactu muxuu ahaayey, midkan la yidhaahdo abwaabtii, ama jamaac ahaan baa loo fiirinayaa ama jamac ahaan, sidii wax loo abwaabta. Takfiifka iyo tadciifkuna waa biictibaari takhiiri wa cadami, xagga badnaanta iyo la waayitaankiisa waa kaas. Tadciifkana macnaha kusii xeel dheer buu yiri, waa kaas. Iska wad. Laa tuftaxu lahum abwaabu samaa'i. Marka tafsiiryaal kala duwan baa lagu sheegay. Samada albaabadeeda looma furo, see laga wadaa? Saanu asagoo ku fasiray: idaa curija, markii biarwaaxihim, arwaaxdooda markii lala koro, ilayhaa, samada loola koro, bacda almowti, dhimashadii kadibna loola koro, loo furi maayo, waa laga soo celin. Fa yuhbatu bihaa, arwaaxdoodii markaasaa waxaa loola hoobanayaa oo loola dhacdhacayaa, hoos loola deganayaa, ilaa sijiinin, meeshaas Ilaahay sijiin ku sheegay oo muxuu ahaayey dhulkas hoostiisii ah. Bikhilaafi lmuumini, muuminka khilaafkiisana xaaluu ku sugan yihiin, kuwaasu ka duwan yihiin, muuminka way ka duwan yihiin. Fatuftaxu lahu, markaas waa tuftaxu, samadii baa lahu asaga loo furayaa muuminka. Wayuscadu biruuxihi baa lala korayaa, ila samaai saabicati baa loola korayaa, kamaa warada fii xadiidin, sidii kusoo arooray tafsiirka. Marka halkaasaa muraadku aayaddu yahay, saas ku fasir. Hoos wuxuu kamaa warada fi xadiidin cibaaratu lqurdubi jaa'at bidalika akhbaarun sixaaxun dakarnaha fi kitaabi tadkira, minha xadiidu lbaraa bni Caazib. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidkaas, fii qabdi ruuxi lkaafir, markii la qibdoonayo, qaala: wayakhruju macahaa, ruuxdiisa maceeda, riixun, ur baa baxaya, riixaasoo ka antani jiifatin, baktika ugu qurun badan oo kaleeta ah, oo wujidad la helo baktigaasu calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa laga helo waxa ugu qurmoon oo kale ah. Fayascaduuna bihaa, malaa'igtii baa la korayso, falaa yamuruuna calaa mala'in min almalaa'ikati, jamaaca malaa'iga ma soo dul maraan, ilaa qaaluu, waxay dhahaan: maa haadihi aruuxu alkhabiisatu, wa ruuxdan xilka lahu maxay tahay? Markaasay leeyihin: waa fulaan ibnu fulaan, biaqbaxi asmaa'ihi, xaaluu ku dhahaya fulaankaasay ku sheegayaan asmaadiisa kii ugu foosha xumaa, allatii yusamaa biha fi dunyaa, lagu magacaabi jiray. Xataa yantahuu bihaa, ilaa ruuxdaas ila samaa'i dunyaa ay la tagaan. Fayastaftaxuuna, in loo furay dalbayaan, falaa yuftaxu lahum, ma loo furahayo. Uma qara'a rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama: laa tuftaxu lahum abwaabu samaai idaa muxuu ahay idaa dacu. Waa tafsiir kale. Marka tafsiirkan kalena muxuu yahay? Waa marka dacwadooda Ilaahay markay baryaan laga aqbali maayo. Ama wuxuu noqonayaa tafsiirka kaleeto, acmaashoodii acmaal la aqbalahaya maahan oo lama korinayo. Qolo kale waxay yidhahdeen samada waxaa laga wadaa, yacni jannadii baa ilaa samada iyo korjidhe ee jannada irideedii qaadi maayaan oo xaggeeda aadi maayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan buu qaban karaa, laakiin inta jannada aan ahayn waxaan ahayn buu ku ron yahay, ilaa jannadii waa lasoo wada ida xaalkeeda. Ilaa sijiinin, meesha uu yidhi sijiinku waa kitaabun jaamicun liacmaali shayaaiin waa la yidhi, shayaadiinta iyo kafarada gaalada acmaashoodu kulmiya. Waxaa kaloo la yidhi waa makaanun oo asfala alardi asaabicati, dhulka midda toddobaad hoosteeda ku sugan, wahuwa maxalu ibliisa wa junuudihina weeyaan. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija yadkhula aljamalu fii sami alkhiyaadi, thuqbi librati, cirbadda muxuu ahaay daloolkeeda ilaa uu ka galo. Wa huwa dukhuulkaasuna gayru mumkinin, mid suurtagala maaha. Fakadaa dukhuuluhum, ayaga gelitaankoodii ay jannada galaan waa saas oo kale. Muraadkii waa saas, waxaa mustaxiilkaa baa lagu xiray. Muraadku waxa weeyaan ay yadkhulu maa huwa mathalun, shayga tusaalaha ah, fii cidami ljurmi, qirada iyo dhumaca weynaanteeda tusaale ku ah, wahuwa albaciir. Fii maa huwa, shay uu dhex galo, mathalun, asna tusaale ah, fii diiqi lmaslaki, meesha la gala cariirigeeda tusaale asna ku ah, wahuwa thuqbu librati, waa cirbada daloolkeeda. Wax dhici karana waxaasu maahan. Fakadaa maa tawaqafa calayhi, wixii ku dul istaagaana waa saas oo kale. Su-aashu waxa weeye, waxuu marka mustaxiilahay ku xiran tahay wey ujeedkii. Hadday mustaxiil ku xirnaatay, maxaa ratiga iyo cirbada loo doortay? Wainamaa khusa aljamalu bidikri baa lagu gooni yeelay min bayni saa'iri alxayawaanaat, noolayaalka kalea gooni looga xusha, liannahu akbaru min saa'iri alxayawaanaati, xayawaanyaalka kale uu ka wen yahay oo jisman, xagga jismigu, cinda alcarabi markii loo fiiriyo. Fa jismu ljamali min acdami alajsaam, wa thuqbu libratina min adyaqi almanaafid, meelaha la maro meelaha ugu cariirsan wey. Ujeedka marka loo soo qaato waa saas. Khiyaadkii iyo mikhyadkii waa isla mid, waa cirbadii wax lagu tulxiyey.
Waa ismun muthalathun, waxaas khiyaad iyo mikhyad oo kaleeto, wuxuu la mid yahay izaar iyo mi'zar, isla xorxirkii. Lixaaf meesha dambe uu ku sheegay boga dhinaciisa dambe bilowgiisa, lixaaf iyo milxaf wixii la isku huweyn, qinaac hagoogta iyo miqnac waxyaabahaas. Samigu marka waxaa la yidhi Qur-aanka waxaa lagu akriya asaga kordhig fii sami lkhiyaad, waana daloolkii. Muthalath luqa ahaana muthalath waaye, summin iyo samin iyo simin intaba luq ahaan waaye. Midii kaloo sumta loo yaqaanay markii laaf Soomaaliya nuun laga dhigo miimka, sumun asna waa inta muthalath asaguna, labadooduna waaba soo kala jeedaan bay leeyihiin. Waa kelimo ishtiqaaq meel ka socota oo sumtiiba waxay ka socotaa caadiga ah oo summuntuhu waa midaan oo sama wuu galay ah, meel qarsoodi ah, dalool yar buu galay, sida suntu ilaa waxaa ladiifka ah oo qirada yar oo khafiifka ah oo meelo khatara u dhacaysa, si aan la dareemin ugu dhacaysa, ayadayba kasoo jeedaa. Wakadalika aljazaai najzi lmujrimiina bilkufri, gaalnimada kuwii ku dambaabay saasaan ku abaalmarin, ilaa ayagii baa loo jeedaaye. Lahum min jahannama mihaadun firaashun wa min fawqihim gawaashin aqdiyatun, waxyaaba daboolaya qidaa'in la jimciyo min annaari ah, jamcu qaashiyatin weeyaan, biqaashiyatin jamceed waa qawaashintu, jaariyatin jawaarin oo wa tanwiinuhu tanwiintiisuna ciwadun waxay bedel ka tahay min alyaai lmaxduufati, yaa la gooyey bedel ka tahay ee kelimadu maalaa yansarif weeye, tanwiin tamkiina maahan. Waana arrinta halkaa lagu yaqaanay tacliilka iyo waxaa horeeyey iclaalka, iclaalkaa horeeyo mancu sarfiga ka horeeya, iclaalkaa dambeeya iyo warkii ahaayo halkaa caan ku ahaa buu asna akrinaya. Ujeedku marka waxa weeyaan mahdiga waxaa la yidhaahdaa gogosha, mahdin oo la jimciyo mihaad oo weliba la jilciyo, si fiican loo habeeyo, loo diyaariyo. Qaashiyaduna waa wixii korka la iska saarayay oo weliba wax iyaguna jilicsanaa. Muraadkii marka muxuu yahay? Waa naarta horta hareereynaysa, laakiin kelimaadka loo isticmaalaa waxay tahay kelimaad tusinahaya naartu say u laazimayso, aysan ugu waarahayaan, aysan uga baxayn, sida waxaan qofkii haystaa uu u daneeyuusan u nacayn oo kale baysan naarta marna moogaanin iyagina oy saacad kasta ku sugan yihiin. Wakadalika najzi alظaalimiina waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati. Lama dakara allahu tacaala waciid alkaafiriin wamaa acadda lahum fi laakhira, wuxuu Ilaahay ugu diyaariyey markuu soo sheegay gaalada buu atbacahu bidikri wacdi lmu'miniin, muminiinta yaboohoodii buu markaa raacshay, wamaa acadda lahum fi laakhira. Faqaala waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, rusushiina waa qireen, wamaysa beenin, acmaalna waa la yimaadeen saalixa. Mubtadaun weeyaan waladiinadaas. Wa qowluhu laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa daaqatahaa, waxay awoodo min alcamali ah waxaan ahayn kuma kalifnaana, ictiraadun weeyaan kala dhexgelitaan beynahu mubtadihii iyo wa beyna khabarihi la kala dhexgalo wey qolkaas muctarid mid kala dhexgalo. Jumladii marka muctaridada markay tahay oo waatan maanta wahuwa khabarkiina aan dhamaystira, ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun weeyaan khabarkii. Hadday jumladii muctarido tahay marka xikmad baa loo keensadaa. Xikmadda marka maanta loo iyadoon khabarkiiba la dhowrin loo soo hormariyey waxa weeyaan oo waxaa xikmooyinkaas ka mida biyo wainamaa xasuna bogan dambe wuquucu haada alkalaami bayna almubtada'i waalkhabari inuu dhacaa dhex wanaagsanaatay, liannahu min jinsi hada alkalaam, kalaamkan jinsi uu iska mid yahay. Markuu Ilaah camalkooda saalixaa sheegay buu dakara ana dalika alcamala min wuscihim wa daaqatihim, waa waxay awoodaan, wagayru khaarijin can qudratihim, kama baxsana, maba kalifayno oo adeygaaladii baa markaas waxaa loogu yaboohahayaa inay soo noqdaan. War wax weyn ba cidu ina saari mayso wixiinan awoodin. Wa fiihi waxaa ku sugan tanbiihun lilkufaari la baraarujinayo calaa ana aljannata maca cidami qadrihaa wa maxallihaa, jannadii iyadoo qadarkeedu weyn yahay, qiimaheedu maxalkeedu weyn yahay, saasoo tahay yutawasalu ilayha bilcamali sahli, camal fudud baa lagu gaari karaa, min gayri taxamuli kulfatin walaa mashaqatin sacba. Wusciga marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa in aada wuscigii kuu soo degdego wixii ay naf kartay. Waxa waa la kari waayey, markii la waa la kari waayey waa wax adagba, waa la karaa, waa la isku kalifay, intii awooddaada ahaa saartay bayba noqonaysa, waa adayg. Taas marka loolama jeeda macnahaas marka si fiican u fasiraya. Waxaa laga wadaa buu yidhi laa yasacuhaa ilaa maa yasacuhaa min alacmaali wamaa yashulu calayha, waa wax u fudud nafti.
Wa dakhala fii dawqihaa wa qudratihaa, awoodeeduu gelayaa. Wamaa laa xaraja fiihi calayha walaa diiq baa weliba qeyd ah, wax cariiri ah iyo wax dhib ahna aan markaa ku hayn. Oo qaala Zajaaju wuxuu yidhi: alwuscu maa yaqdiru calayhi, waa qofku wuxuu awoodo. Wa qaala marka maa yaqdiru calayhidaas keliya maya, waxaad awoodooda adag sooma jiraan, waa waxaad awoodid kow, laakiin weliba fudud, saasuu leeyahay. Oo waxaa kala duwan jahdigiisa intuu qofku karo, intii karaankiisa iyo wascigiisa. Wasc waa wax qaadi karo u fudud, isaga ka ballaaran, cariiri aan ku hayn, waasic wax ballaaran waa taleeyahay. Jahdiguna waa wixii hadduu isku dhibo uu awoodi karo, hadday ka fududaadaan waa goonideedii. Maanta Ilaahay marka wuxuu cabira waa wusci, waa waxay ka dhaho weliba wax ku dheganaya ma aan ahayna, waasicu ah, u fudud weeyaan macnahe. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin xiqdin kaana baynahum fi dunya, wixii cuqdad ahaayo adduunyada dhexdooda u dhexeeyey baa markaas ka siibina. Tajrii min taxtihim taxta qusuurihim alanhaar. Wa qaaluu cinda alistiqraari fii manaasilihim, markay ku sugnaadaan agteeda waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Labadan marka hadaad wuxuu yidhi markan dambe, waqaaluu markuu yidhi cinda alistiqraari fii manaasilihim, markay manaasishoodii ku dhex sugnaadaan bay warkan dhexayaan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillintu marka muxuu macnaheedu yahay? Wuxuu kuu muujinayaa iyagoo cuqdadkii qabay jannada galeen, markaa kadib baa laga siibay, macnuhu inuusan ahayn. Ay khalaqnaahum, waa ka hoos ku yidhi, fi ljannati calaa haadihi alxaalati, xaaladan korkeedaan ku abuuraynaa markay jannada insaanaan ba ayaga dhan u bedelina. Walaysa almuraadu anahum dakhaluu aljannata bimaa dukira, waxaa lasoo sheegay inay lasoo galeen, uma nusica minhum fiihaa looga siibay ujeedkii maaha. Bal ilmuraadu anahum dakhaluuhaa mudahariina minhu, ayagoo laga nadiifiyey soo galeen, macnihii waa saas. Qaalahu Abu Xayaan warkaa yiri. Marka laba macno baa maa nasacnaa maa fii suduurihim min qillin uu kusoo guurinayaa Fakhrudiin Raasigu tafsiirulkabiirka. Midu waa midaasoo way cuqdad la-aanahayaan, wixii ayaga hadda ka hor ka dhexeeyay baa meesha laga saaraya. Waana midda uu yidhi Sayidunaa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa karama allaahu wajhahu: waxaan rajaynayaa aniga iyo Sacd bnu Abi, aniga iyo ninkan la yidhahdo Zubayr ibnu Cawaam iyo Dalxatu bnu Cubaydillaah inaan noqono, waa kuwii hadda dagaal ay galeen labadaas ku baxeen, isaga ay wada galeen, iyo aniga raggaas inaan noqono buu yidhi, miman qaala allahu fiihim wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin, saasaan rajaynayaa yidhi. Ama maahane waxaa laga wadaa baa lay qilligan wax cuqdad ahoo qalbigooda galoo ah xaasidnimo baa meesha ka baxaysa, oo ilaan ahlu jannadii waa kala darajaa sarreeyaan. Maadaamay kala darajaa sarreeyaan, mid haddana midka kale ku xasdahayo oo meeshuu joogo maxaad u heli weyday isdhahahayaa ma jiraan. Tafsiirkaasna waa munaasib bay leeyihiin, oo wuxuu munaasib u yahay gaaladii la qaabilsiinaya xaalkooda suu ahaa, waa kuwii is eedeynayey, isdacweynayo laha kuwan han lakaga darnaado, ayagu sidii maleh, waa muqaabilkooda labadaba waa markaas aayaddu waa tusinaysa. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihada, kan ah kee alcamali camalkaana, aladii camalkaasoo haadaa kanuu jazaauhu yahay. Wamaa kunna camalkan aladii camalkii haadaa kan oo ah thawaabkan iyo jannaadkaanu jazaauhu camalkaa jazihiisa u yahay. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana allahu, Ilaahay inuu na hanuuniyo haddaysa jiri lahayn umaana hanuunin. Xudifa jawaabu lowlaada, lowlaadan jawaabkeeda waa la gooyey. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana allahu, Ilaahay inuu na hanuuniyo haddaysan jiri lahayn hee maa kunnaa linahtadiya, waa lidalaalati maa qablahu, wixii hortiisa ahaa jawaab, wixii hortiisa ahaa tusintiisa caleyhi jawaabta u tusinaya. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaqi oo ah markay wixii arkeen bay leeyihiin allayle waatan rusushu waxay noo sheegi jireen. Haadaa iqsaamun waa dhaarasho min ahli janna ka ahaaday. Ay wallaahi laqad jaa'at rusulu rabbina fi dunya bilxaqi, ay maa akhbaruuna bihi fi dunya min athawaabi xaqun wa sidqun faqad xasala lanaa ciyaanan, si aragti uu noogu xasiliyey. Wanuuduu anti mukhafafatun weeyaan, ay anhu weeye xaalku, aw mufasiratun, ama waa anti waa mid mufasira fi lmawaadici alkhamsati, shanta meelood fiigoodaba way ku tahay, tan iyo minta soo socotaba. Wanuuduu waa loo naadiyey, anhu bianhu baa loogu naadiyey xaalkii shanigu inuu yahay, ama wanuuduu waa loo naadiyey oo Shay baa loogu naadiyo oo an tilkum ay tilkum ljannatuna ah shaygaas saasaa lagu lahaa. Tilkum ljannatu uuridtumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Jannadaa wuxuu yidhi Ilaahay waa layni dhaxashiiyey oo waxaa samaynayseen baa laydinku dhaxashiyey. Dhowr su-aalood baa marka halkan ku jira. Marka koowaad, dhaxal maxaa luqada loogu yaqaanaa? Isticmaalka dhaxaleed maxaa loo yaqaanaa? Luqayaana gooni u dhihine, waxaa loogu yaqaanaa qof inuu dhinto, milkina uu lahaa, milkigiisiina aad la wareegtid. Marka haddii saas haddii la yirahdo waa laga wadaa, macnahaas aayaddu ma ka tarjumaysaa? Dhe hadday macnaha u socoto, wuxuu noqon lahaa jannadan layni geliyey qolo kalaa lahayd, adinkuna waa kala wareegteen oo waa dhaxasheen, ayagiina meesha waa ka baxeen. Macnahaas marka waa lasoo dhoweyn karaayo, waxaa lagu soo dhoweyn karaa macnihii ahaa jannada Ilaahay manaasil buu ku abuuray, gaalada buu ugu abuuray bitaqdiiri iimaani. Haddii iimaankooda laga soo, hadday iimaan yeelan lahaayeen manaasil bay ku lahaayeen. Faman lam yuumin minhum, kii aan rumaynin baa jucila manziluhu liahli ljannah baa loo yeelay. Kow ama maahane, waxaa laga wadaa dhaxalka waxaa laga loola jeedaa oo gaaladiina hadda waa kuwa Ilahay yidhaha waman kaana meytan fa axyaynaahu iyo wixii la midka ah, waatii gaalada meyd laga cabiri jiray. Ama maahane, dhaxalka waxaa laga wadaa xoolahaad dhaxashada, xoolaha soo tacabtay maahane, dhib la-aan bay kugu soo galeene, jannadan waa Ilaahay naxariisiisa waxaad ku heshay, saasaa dhaxal looga cabira. Bimaa kuntum tacmaluunadu marka macnaheedu muxuu yahay? Camalkii aa samayseen sababtiisana ku gala, camalkaa samayseen baa sababtiisa ku galaysaan. Halkaa marka xadiis waxaa ku sugnaa inuu nebiga suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu axadukum aljannata bicamalihi, qofkiin jannada kuma gala camalkiisa. Ankee adigu markii la yirina walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmati, maxaa anigu kuma geli karo naxariis Ilaahay inuu asagu igu qariyo oo dabool iga dhiga moogiye, qof camalkiisa jannada ku galaa ma jiro. Aayaddiina bimaa kuntum tacmaluuna baa la yidhi. Markaasay laba jamac baa marka la sameeyaa, labadaba jamacna midkii la sameeyaaba waa soconayaa. Midu waxa weeyaan jannada qofna camalkiisa kuma galo, waa marka hore ee naxariis Ilaahay buu ku galaa, laakiin manaasisha markii jannada la galo darajaadka kala sarrayntooda baa camalka ah. Waa kuntum tacmaluun, waa darajaadka xaggooda. Ama maahane, waa jamcaas laga soo guuriyey shiikhan la yidhaahdo saaxiibu Fatxilbaari, wuu yidhi wafii Fatxi Ilbaari, wuxuu yidhi xadiidka waxaa lagu anfiyey camal keliya in aan janno lagu gelayn aan Ilaahay aqbalin. Camalka laleeyahay laguma galo waa camal aan Ilaahay aqbalin, janno hadda lagu geli maayo. Camalkan la leeyahay bimaa kuntum tacmaluuna waa midkii Ilaahay aqbalay. Haye, camal marka Ilaahay aqbalay markaad ku geshid, ma camal baad ku gasha? Maya, naxariis Ilaahay baad ku gasha. Saa qabuulku qasab maahane, waa naxariis Ilaahay ku aqbalay. Saasna waa lagu jimcin karaa. Wanaadaa asxaabu aljanna, subxaana Allah, rabbanaa taqabal